بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu tahaara, tahaaradii ayuu kitaab u yahay. Baabulmiyaah waa biyooyinkii baabkiisii. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra Ilaahay ha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fi lbaxri, badda su'aashii laga weydiiyey, huwa wuxuu ka yidhi badda, huwa asagu altahuuru waa taahir, maa'uhu biyihiisa, alxillu waa xalaal, maytatuhu maydkiisana, wixii dhinta oo badda mar allaala marka ay ku nool yihiin oo aan la gowracin ee dhintaana waa wixii badda ku nool, ayaguna waa xalaal. Akhrajahu alarbacatu baa xadiidka soo saartay iyo wa Ibnu Abi Shaybata, Ibnu Abi Shayba, wallafdu lafdigana lahu asagaa iskale. Wasaxaxahu xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata iyo watirmidiyu, wa rawaahu Maaligna waa wariyey xadiiskii, waashaaficiyu iyo wa Axmedu. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, daliilna uu u yahay sidiisana, wuxuu ku yimid su'aal nebiga badda laga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qola badda ku socota oo dooni raaciya dadka mallaaxiinta ah ayaa waxay rasuulka su'aaleen: biyo yar ayaan wadanaa, haddaan biyaha kuwiis qaadanana waa oomaynaa, baddana waan ku safarnaa, biyaha badda ma kuwiis qaadan karnaa? Su'aashaa markii la weydiiyey rasuulku wuxuu yidhi: biyaha badda waa daahir, wax allaala waxa ku dhex jira oo meydkiisa ahna waa xalaal. Wixii badda ku nool oo aan barri ku noolaan karin gowricitaan uma baahnoo, meydkooda markaa waa la cuni karaa, malayga iyo waxay markaa la mid ah. Wa can Abi Saciidin Alqudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almaa'a biyuhu tahuurun waa taahir, laa yunajisuhu shay-un, shayna ma nijaaseeyaan, wax najaasayn karaa ma jira. Akhrajahu ahalaathatu, saddexdii baa soo saartay. Wa saxaxahu Axmedu, Axmedna wuu saxiix yeelay. Xadiidka asagana wuxuu ku yimid su'aal nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ceelka lagu magacaabo Bi'ru Bidaaca ayaa wuxuu ahaa magaalada Madiina sayl ku soo hoobta. Meelka noocaas ah ayaa laga weydiiyey rasuulkoo waxaa inta badan lagu daadin jiray khuruuqa xaydka ama gabdhaha xaydka ah waxyaabahooda, luxuunta kilaabka iyo wasaqda. Biyahaasaa rasuulka ama wartaa ama ceelkaasaa la weydiiyey. Markaasuu rasuulku yidhi: ina almaa'a tahuurun, biyuhu waa taahir, laa yunajisuhu shay-un, shayna ma nijaaseeyaan. Wa can Abi Umaamata Albaahiliy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almaa'a biyuhu laa yunajisuhu ma nijaaseeya shay-un shayna, wax nijaaseeyaayi ma jira, ilaa maa shay maahane halaba ka qaalib noqdoo ka guulaystoo ka adkaada calaa riixihi urkiisa, wa tacmihi dhadhankiisa, iyo wa lownihi midabkiisaba, ilaa inay tagayur ku dhacaan oo intaa ay doorsoomaan oo laga qaalib noqda ma ahee, biyaha sidoodaba waa daahir. Wax nijaaseeyaa ma jira ilaa wixii ka adkaada urkiisoo urka ka beddela, dhadhankiisoo dhadhanka ka beddela, midabkiisoo midabka ka beddela maahane. Akhrajahu Ibnu Maajah ayaa xadiidka soo saaray, wa dacafahu Abuu Xaatimna xadiiska wuu daciif yeelay. Walilbayhaqiy, Bayhaqi waxaa u sugnaa: almaa'u tahuuru, biyuhu waa daahir, ilaa an tagayara, inuu doorsoomo maahane, riixuhu urkiisa, aw tacmuhu ama dhadhankiisa, aw lownuhu Ama midabkiisa. Maxay intaa ku doorsoomayaan? Binijaasatin, najaaso oo taxdutu fiihi ku dhacda, najaasa markaa ku soo caarido oo xadad ku noqoto, ku soo cusboonaata maahane. Inta ka soo hartay biyuhu sidoodaba daahir bay noqonayaan. Biyuhu daahir bay markaa yihiin ilaa wixii intaa najaaso bannaanka uga timid ay ku doorisa maahane. Wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana almaa'u, biyuhu hadday ahaadaan ama ay yihiin, idaa kaana almaa'u qulatayn, qulatayn hadday markaa gaaraan, waa laba ashuun, laba ashuun haddii ay gaaraan macnaha biyihii qulatayn, lam yaxmil ilkhabatha, khabadku ma xambaaraan, khabad ma xambaarayaan. Wa fii lafdin, macnaha loola jeeda weeyaane, lam yanjus, ma nijaasoobaan. Macnaha lam yaxmil ilkhabatha, khabadku ma xambaaraanoo ma nijaasoobaan biyaha. Akhrajahu alarbacatu ba xadiidka soo saartay, wasaxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiisku wuu saxiix yeelay, iyo waalxaakimu iyo wabnu Xibbaan, intaba xadiidku wuu macnaha asagana wuu saxiix yeelay. Xadiidkii aan soo tilmaanay iyo intaanoo xadiid biyaha ay markaa ka hadlayeen. Sidee loola jeedaa marka? Macnaha waxaa laga wadaa horta biyuhu haddii ay badan yihiin oo biyo fara badan oo qulatayn gaarahaya ay yihiin, waa laba ashuunoo waaweyn iyo wixii markaa ka badan, ma najaasoobayaan ilaa xaaladihii hadda aan soo tilmaannay inay u yimaadaan maahane, oo dhadhankooda iyo midabkooda iyo lownkooda ay markaa taqyiiriyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa biyuhu hadday iska yar yihiin, qulatayna ay markaa ka yar yihiin, marka waa suuragal wixii markaa ku soo dhacee najaaso ah inay markaa nijaaseeyaan. Marka xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan biyuhu inay aad iyo aad u yihiin shay muhiim ah, loona baahan yahay inay dadku gartaan lafdhabarka noloshu inay markaa yihiin. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yakhtasil, yuusan mayranin ama qubaysanin, axadukum midkiin, fi lmaa'i addaa'imi, biyo fadhiya yuusan ku qubaysanin, wahwa junubun, asagoo janaabo qaba. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa wariyeyoo biyo daa'im ah oo aan soconin yaa la diidayaa inaad intaad iska dhex gasho adoo janaabo qaba aad markaa ku qubaysato, waa mamnuuc xaaladaa. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaa: laa yabuulanna, yuusan kaadin ousan kaadinin, axadukum midkiin, filmaa'i addaa'imi, biyo fadhiya, alladii laa yajri, aan soconayn, biyo aan dareerayn. Macnaha filmaa'i daa'im baa waxaa loola jeedaa alladii laa yajri, biyo aan socon, waa isku macnee. Humma kadibna yaqtasilu, uu ku dhex qubaysto, fiihi, biyihii dhexdiisa. Inta aad biyihii fadhiye dhex gashay oo aad ku dhex kaadisay ood haddana ku dhex qubaysatay, taana yaynan dhicin. Walilmuslim, Muslimna minhu waxaa uga sugnaa xaggiisa, waliabi Daawuud: walaa yakhtasil fiihi, yuusan kaga qubaysanin biyihii fadhiyo dhexdooda, min aljanaabati, janaabo xaggeeda yuusan janaabo kaga qubaysanin. Walimuslim waxaa u sugnaa minhu, macnaha humma yakhtasilu fiihi, waa gudihiisa, waa inuu biyihii dhex galo. Walimuslim waxaa uga sugan minhu, waa biyaha xaggiisa. Waliabi Daawuud: walaa yakhtasil, yuusan qubaysanin, fiihi, biyihii dhexdiisa ama biyihii dhexdooda, min aljanaabati, janaabo yuusan markaa uga qubaysanin. Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa inuu biyihii darsado uu qaato, meel kale uu tago ayuu markaa ku qubaysanayaa. Ku kaadi ama ha ku kaadin, labada xaaladba adoo janaabo qaba inaad dhex gasho ood ku qubaysatana waa mamnuuc. Biyuhu bishardi inay ahaadaan biyo jaari ah oo socda. Dhibaato kuma sugna qofku inuu dhex galo uuna ku dhex qubaysto, janaabadu way ka baxaysaa. Kaadina dhibaato kuma sugna, ilan biyuhu way socdaan. Saa darteed baa biyaha daa'imkae fadhiya sida wararka iyo wixii la mid ah Kaasaa markaa la diidaya.